Iyadoo ay weli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marayso aag jahawareer siyaasi oo dhinacyadu ay ku kala tagsan yihiin qodobka doorashada la xidhiidha, nooca loo wajahayo habsdhaafsiga xukunka iyo doorashooyinka 2026, haddana dhinaca kale waxaa taagan oo saameyn xooggan ku yeeshay dowladnimada dalka caqabadaha iyo cabashada dheeraadka ee ka imaanaysa gudaha caasimadda Muqdisho. Boqolaal qof ayaa warbaahinta taagan, kuwaasoo si weyn kaga hadlaya dhulboob ay sheegeen inay kala kulmayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna toos u aadayaan eedaha tiradhaafka ee la xidhiidha dhul laga kiciyey dadkii degganaa, iyadoo aan beddel la siin, sidaasoo kalena isla laga iibinayo ganacsato jeeb weyna. 3dii sano ee lasoo dhaafay, kheyladhaanta la xidhiirta dhulboobka dhulka danta guud ayaa sii kordhaya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee xukunka soo maray, Cabdiqaasim Salaad Xasan laga soo bilaabo ilaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo ay ku jiraan sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, ayaa si weyn ugu dhaleecaynaya madaxweynaha inuu ku dhaqmayo ficilo taabanaya haykalka dowladnimada, burburinayana dabaqadda hoose iyo tan dhexe ee dadka Soomaaliyeed, maadaama dhulboobku uu yahay aafada ugu ballaaran ee taagan. Haddana dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana madasha samata bixinta oo ay ka mid yihiin ama foolaad u yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee horey uga soo dhex baxay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ay sheegayaan in xaaladdu haata ay soo dhaaftay halkii horey baaqiyo looga soo saari lahaa. Waxayna sheegeen xilligan inay taagan tahay halis khatar ah oo ku wajahan midnimada qaranka, amniga guud ee dalka iyo kalsoonida shacabku guud ahaan ay ku qabi karaan dowladnimada Soomaaliya. Shacabku way ka sii niyad jabayaan dowladnimada. Maalmihii lasoo dhaafay, qayladhaanta dadweynaha ee la xiriirta dhinaca dhulku waxay u muuqataa inay u xuubsiibanayso in dadweynuhu ay ka aaminbaxayaan nidaamka dowladnimada, ayna abuurayaan firaaq iyo su'aalgelin la xiriirta dowladnimada Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay noqonayso halka ugu ballaaran ee fashilku uu ka imaan karo. Inkastoo horey dowladda loogu eedeynaya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo meesha looga saarayo dastuurka kumeel gaarka ahaa ee Soomaalidu isku raacsanayn, hadda waxaa soo baxaya codkaas liddi ku ah oo ah in dadku ay kalsooni darro ka qabaan nidaamka dawliga, taasoo abuuraysa halis xooggan oo mustaqbalka aan la saadaalin karin.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
War-saxaafadeed wada jira oo ka yimid qaybo kala duwan oo ka mida bulshada magaalada Muqdisho waxa uu xambaarsanaa shalayto mowqif siyaasadeed, mid sharci iyo baaqiyo ku wajahan hoggaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, hay'adaha baarlamaanka, dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada siisa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xubnaha shalay Muqdisho ku shiray, inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee ay baaqiyo noocan oo kalea soo saaraan, haddana waxa ay sheegeen in si wada jir ay uga soo horjeedaan iskudayga madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku beddeleen dastuurkii federaalka ee 2012kii lagu heshiiyey, nidaanka doorasho aan heshiis ka haysan iyo dhammaan dhaqaaqyada siyaasiga oo ay ku sifeeyeen kuwa aan sharci ahayn. Dad badan waxa ay dood ka soo celinayaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh ugu joogsan karo baaqiyo la soo saaro iyo cambaarayn loo jeediyo, taasoo soo taxnay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana dadka ka aragtida duwan madasha samata bixintu sheegayaan in hadda madaxweynuhu uu u baahan yahay in gacmaha laga qabto dhammaan ficilada waaweyn ee kala geynaya Soomaaliya, laakiin ciddii shaqadaasi qaban lahayd isla jeerkaana dowladda ku khasbi lahayd inay timaado miiska wadaxaajoodka, waxaa la aaminsan yahay inay weli dhowrasho ku jiraan, sida xubnaha madashuba ay shala sheegeen. Dibudhaca doorashooyinku waa aafo kale oo Soomaaliya si weyn u saamaynaysa. Madaxda dowlad goboleedyada koonfurta intooda badan ayaa muddo dhaafa, waxaana muuqata in Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay yihiin muddo dhaaf. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyey in dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada wakhtigoodii dhammaaday uu doonayo inuu kuraasta ku sii hayo, taasoo dhinacyadu ay ugu yeedhan madal sharci darraa inay qayb ka yihiin. Sida dhab loogu bedeli karo dowlad goboleedyadana doorasho lagu gaarsiin kara dhinacyada mucaaradku ma hayaan, taasoo macnahaan ka dhigan in baaq kasta oo la soo saaro uusan fulin haysan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisadu waa aagga ugu ballaarnaa ee dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalku aysan ku kala tagsanayn. In dowladda federaaliga ee Soomaaliya Hadda lagu eedeeyo in ku mashquulidda tallaabooyin siyaasadeed oo muran ka dhaliyey ay dibdhac u keeneen dagaalka lagula jira argagixisada, ayay mucaarad ku sheegeen, taasoo macnahaan ka dhigan in dowladdu ay ka jeclaatay la dagaalanka argagixisada, caburinta iyo ujeesiga dhinaca gudaha, gaar ahaana dhulboobka. Xiriirla'aanta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la soo qaaday, taasoo ay sheegeen xubnuhu in muhiim ay tahay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeyadan ay wadahadal ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inuu xiriir wadahadal iyo kulamo la yeelan doono dhinaca Jubbaland, laakiin dhanka Puntland waxa uu sheegay inay horey u soo qabatay dhammaan doorashooyinka golaha deegaanka oo aan hadda iyada wadahadal dhow ka furnayna. Marka laga hadlayo mugdiga iyo jahawareerka siyaasadeed ee ay Soomaaliya wajahayso, qayladhaanta dhulboobka ayaa ah aafada ugu ballaaran ee hadda soo raacda dhammaan dhinacyada kala duwan ee kulamada ku qabsaday magaalada Muqdisho, sida ay uga genyoon karaan una joojin karaan tareenka madaxweynaha ee dhulboobka, ganacsatada gadanaysa dhulka dadweynaha islamarkaana barakicinaysa. Waxaa muuqanaysa in hadda xaaladdu ay soo dhaaftay heer kasta oo ay hore u joogtay. In dhinacyo kala duwan oo rayidka ahi uu ka soo baxo codka sheegaya in dowladdu barakicinteeda ay ka niyad jabeen hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya, waxa uu muujinayaa calaamad xoog leh oo Soomaaliya u jeedaysa dhinacaan horey laysugu raacsanayn, taasoo halisteeda la aaminsan yahay in weli laga baaqsan karo. Ugu dambayn, madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho way adag tahay ay dad badan qabaan inay ka dhabeeyaan bayaan kasta oo ay soo saaraan. Madaxweynuhuna waxa uu sheegaya iyo kooxdiisu inay ka dhabayn doonaan ajendahooda siyaasiga oo aysan cidna u joojin doonin. Madaxweynaha ayaana maalmo ka hor sheegay in dhammaan qabashada doorashooyin aan haysan heshiis siyaasi ah oo lagu daray meelmarinta aragtidiisa siyaasadeed ay tahay mid aan cidna loogu joojinayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.